Debdemiska magaalada Burco ayaa maanta badbaadiyey saddex caruur iyo qof waayeela, kuwaasi oo ku xidhnaa daadad soo rogmaday oo ay sababeen inuu khatar geliyo naftooda ilaa habeenkii xalayta ka daayey gudaha magaalada Burco. Dadkaasi roobabkani oo sababay khasaare maaliyadeed. Saddexdan carruurta ayaa waxay ka soo dhex tallaabayeen dooxa weyne mara bartamaha magaalada Burco, kaasi oo ay ku soo rogmadeen daadad weyni, sababeenna inay carruurtaasi khatar galaan. Waxaana dooxaasi ka soo badbaadiyey saddexdan carruurta ah ciidanka debdemiska magaalada Burco, iyagoo adeegsanaya xadhka dhaadheer. Sidoo kalena waxay badbaadiyeen hal qof oo waayeel ah, kaasi oo uu kusoo dumay gurigii uu deganaa oo ay sababeen inay daadadku u galaan. Markii howlgalkani soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka debdemiska ee magaalada Burco, kaasi oo ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay roobabkii ilaa xalayta daayey.
Saxaafadda sharafta leh iyo dadweynahaba u sheegayaa in aanu maanta howlgalkii labaad oo samata bixin ay sababeen fatahaadihii daadadkii roobkii xalayto ilaa 4tii ilaa iyo hadda da'ayey uu sababay magaalada Burco aanu ku soo badbaadinay afar qof, oo qofkii koowaad oo ahaa oday waayeelah oo da'diisa aanu ku qiyaasnay ilaa iyo 65 jir, oo gurigiisa ay ugu galeen daadku, ayaanu ka soo badbaadinay isagoo caafimaad qaba oo nool ayaanu geynay goob caafimaad. Markaannu kaa ka soo noqonnay ayaa haddana waxaa nagu soo dhacday qayladhaan kale oo sheegaysa in dooxa magaalada Burco ay ku xaniban yihiin ama ay ku xayiran yihiin saddex carruur ah. Saddexdii carruura markii baanu ku baxnay, waanu ka soo badbaadinay, oo uu ka mid yahay inaan kanimka dhinacayga taagan iyo laba inan oo kale oo iyagana aanu ka soo badbaadinay, oo labadaa howlgal ee kala dambeeyey ayaanu intii saaka lagu guda jiray roobabku daayiin aanu ku soo sabata bixinay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha magaalada Burco in haddii ay dareemaan, maadaama xilli roobaadkii la galay, wax kasta oo aafa ah ama masiibo bini'aadantinimo ay dareemaanba ay la soo xidhiidhaan nambarka ciidanka demiska ee ah 990 ama 990. Isla markiiba ciidanka demisku way ku iman doonaan. Heegan buuxa ayay ku jiraan 24-ka saacadoodba. Minid kasta oo soo garaacdo halkaad joogto ayay kugu imanayaan. Intaasaan dadweynaha faraya. Waxaan kaloo dadweynaha farayaa inay ka fogaadaan goobaha nugulka ama u nugul inuu daadku, sida bulaacadaha oo kale, suuliyada daalay oo kale, meelaha dooxyada ah. Waalidiintana waxaan u soo jeedinayaa inay, maadaama xilli roobaad tahay, carruurahooda ka ilaashadaan dooxa iyo meelaha kale ee biyomareennada ah.
Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.